والصلاة والسلام على أشرف نبينا وسيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Xalqadan waxaan cinwaankeeda la yidhaahdaa Badda Cas. Dowladaha ku xeeran Badda Cas, Masaarida, Suudaan, Eritrea, Soomaaliya, Jabuuti, Yemen, Cumaan meel bay ka soo gashaa. Horta intaasoo dowladood baa ku xeeran. Mowqifka dowladda Jabuuti waa inuu war cad ahaadaa. Haddaanu nahay Soomaali, waryaanna lagu aaminin, waryaanna lagu hadlayn. Waxaanu nahay dad gelinka horena wax loogu imanayo, gelinka dambena wax kale loogu imanayo, oo macnaheedu yahay waxa aad subaxii daawaysataan duhurka beeneeya. Dadkaasaanu hadda wakhtigan aanu nahay. Dowladaha dhisan ayaa looga baahan yahay inay difaacaan. Haddaad difaaci kari weydaan, marnaba annagu ku yeelan mayno gardarro. Maxaa wacay? Ma difaaci karo. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Masar waxaa hadda ku sugan Cabdilfataax Siisi, Siyaasa Fawarge, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo warka isoo gaadhay oo ah madaxweynaha Jabuutina wuu tegey. Khilaafka Jabuuti iyo Eritrea meel gaara ha la dhigo, khaanad gaara, laakiin khaanadan Badda Cas waa inay Eritriyaanka iyo Jabuutiyaanku ka midoobaan. Waxa iyaga ka dhaxeeya Eritrea iyo Jabuuti wax ka weyn baa soo socda, sida aan saadaalinayo, wallaahu yaclam. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, adcaf aliimaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, war wax kale tari mayside, badheedhahaaga cadday oo saxeex. Ciidanna ma gey kartid, itaal kalena ma haysid, laakiin as dowlad ahaan baynu nool lahay. Calankiibaa UN-ka ka taagan iyo munadamaadka kale. Marka walaalow, qowlkaaga, aragtidaada waa inaad caddaysaa. Maxaa dhacaya haddaad caddaysid? Waxaa ma dhacayaan dee. Soomaaliya Maqbarata diblomaasiya bay ku jirtaa. Inkastoo loo soo qoryo tumanayo oo weli way nool yihiin laleeyahay, haddana faraj allaa qariib. Qof waliba wayna hunguriyeeyey, qof waliba wayna damaaciyey, qof waliba waxba waa iskaga keentirin waayey. Maxaa wacay? Kuwaasaynu u adeegnayoo u shaqaynaa. Ajnabi baynu u adeegnaa, ajnabi baynu u shaqaynaa. Wadaniyadii baan jirin. Faraj allaa qariib. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Madaxweyne Xasan Sheikh, fariintan iga gaadhsiiya, gacantaada yaanay ku burburin. Waa tala waayo arag, waa tala siyaasi, waa tala nin 30 sano soo shaqaynayo, civil servant iyo siyaasad ka soo shaqaynayay oo taariikh haya oo wax xallili kara. Gacantaada yaanay ku burburin. Haddii ay ku burburto, isu iman mayso, waana meesha laynala doonayo in UN-ka calankii la laalaabo, Africa Unionka la laalaabo, munadamaadka aynu ku jiro la laalaabo. Inta inoo hadhay ee laynala damacsan yahay waa intaa. War miyaydnaan garanayn? War kuwiina xilka hayaa miyaydnaan garanayn? War kuwiina wasaarada ahay miyaydnaan garanayn? War dowladda jirtay miyaadan garanayn? Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Marka aan leeyahay Xasanow gacantaada yaanay ku burburin, extension ha raadin. Wax alla wuxuu kaala maqan yahay ma leh, wax alla wuxuu ku tarayaa ma leh, wax alla wuxuu soo kordhinayaa ma leh, aan ahayn hoog iyo halaag. Cidda kugula talisaa waa cid aan soomaalinimada rabin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Soomaali way dhegalaadahay maanta. Qabyaaladda marka lalaga hadlayo, qabyaaladda kuwaa Yurub jooga iyo Maraykan ba ugu qabyaalad badan. Waxay allaaween maxaa Soomaaliya idinka keenay? Colaad, qabyaalad, oo haddaad dherigteen oo dharkii maydhateen, maxaa idinku salliday qabyaaladda oo aad noo soo gaadhsiinaysaan haddaanu nahay dalkii iyo dadkii oo weliba burbursan? War qabyaaladda dhaafa. Dhaafa. Waxyeello iyo dhaawac weyn bay inoo geysatay, walaalayaalow, dhaafa. Dadka qurbahan la hadlayaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa.
Axmed Madoobe waxba la hadli maayo, Siciidanina waxba la hadli maayo, laba maamul goboleedba la hadli maayo. Waan eegayaa kol hadduu qofku yidhaahdo kursiyow kugu fadhiistay kaana degi maayo, hadal ma leh. Wakhtiga Ilaahay ka dejiyo ayna sugno. Dhib weyn bay inagu hayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Dhibaato weyn bay Soomaali ku hayaan. Cid iska qaban karaysaana ma jirto. Ilaahu soo hadey. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, siyaasadda caalamka isbeddel baa ka socda oo weliba xawli ah oo weliba degdeg ah. Xaggaynu kaga jiraa? Meelna. Maxaynu sugnaa? In layna qabsado. Waaba layna haystaa ee si wanaagsan laynoo qabsado. Waxa aynu sugnaa waa intaa. Ilaan baraarugi weyne oo fekeri weyne oo isku tashan weyne oo isa saami.